Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajeynaya. Intaa dabadeed, Soomaaliyeed, waxaan maqli jiray "War hashani maankay gadday ee ma masaar bay laqday." Aniguse waxaan leeyahay, war hashani maankay gadday ee ma kabadhay liqday iyo falaasyo iyo farintijeero iyo wax ka waaweyn iyo baabuurro iska roga ah. Dadka Soomaaliyeedu, waxaan idinka codsanayaa inaad ila calalisaan, ila dhadhamisaan su'aalahan aan soo jeedinayo, oo qof walba uu maankiisa waxaan ka doonayaa inuu shiilo, inuu dhadhamiyo, inuu wax ka soo saaro. Ibni aadamka waxa Ilaahay uu u addoonsaday macnaa ku jira. Waxaa noogula qasbay inaan Ilaahay addoon u noqonno, xayawaan kale aan addoon looga dhigin, macnaa ku jira. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaynaan macnaha gabin Ilaahay uu nagu addoonsaday ee inaan isaga caabudno uu noo abuuray, oo ah caqliga uuna siiyey. Tukaa la weydiiyey, tuke iyo xuunsho miyay ahaayeen? Tukaha tiisaan soo qaadanayaaye, waxaa la yidhi, "Goormeed wax garataa?" Wuxuu yidhi, "Markay laba is eegto ayaan wax gartaa oo aan ka boodaa." Anigu su'aalahan aan soo jeedinayo, ibni aadamku waa wada caqli, laakiin waa kala caqli badan yahay, oo qofku haddaysan caqliba lahayn lama addoonsan, Ilaahay ma addoonsan, waxba laguma waajibin. Kuwa Ilaahay addoonsaday baan ka mid ahay, ee adigu haddaad ka mid tahay, bal waxaan kaa codsanayaa inaad kiliibkan inta caqliga u saaxiibka ah iyo adiguba inaad ila calalisaan. Dabeetana aan su'aalahan aan soo jeedin doono anigu ma samaynayo gungaar, laakiin inaynu gungaar ka soo wada saarno oo aan isweydiinno su'aalahan aan soo wado iyo waxa ka soo bixi kara ayaan kaa codsanaya. Intaasaan caawa kuu soo wadaa haddii Ilaahay yidhahdo. Wixii ii dheeri noqdo ee waqtiga ii soo harana, barnaamijkan barnaamij kale oo lamid ahoo ku saabsan baan ku dhammaystiri doonaa. Waxaad ogtihiin meesha aynu marayno. Waxaad ogtihiin Itoobiya inuu duulaan nagu soo yahay. Waxaad ogtihiin in qabaa'ilkeenna kala daadsan yahay. Waxaan ognahay ciidankeenna meesha ay ka baxeen, ciidankeenna meesha ay ka baxeen. Bal haddaba howlgalka dowladeed iyo dadeed ee la yaab kale aan laysku halayn karin iyo waxa nagu soo socda, annaga oo taa xasuusan, haddana waxaan rabaa bal inaan su'aalahan isweydiino aan idiin soo bandhigay haddii Ilaahay yidhahdo. Aad u calala, dad kala gaarsiiya si loo wada calaliyo min fadli. Weli ma isweydiisay, Soomaaliyo? Weli adaan ku weydiinayaa, idinkaan idin weydiinayaa, weli ma isweydiiseen ama ma isweydiisay? Haddii aad isweydiisayse, maxaa kaaga soo baxaya su'aal dhacdooyinkan la yaab kale? Waxaan kaa leeyahay su'aal mahay, waa dhacdo ayaan dhacdo walba oo markhaati lahan ku dulgeynaya. Dabeetana bal wixii waxaa keenay iyo maanta miisaan isku saaray waxaanay maxay yihiin, bal aan isweydiino, caqliga aan isticmaalo. Weli ma isweydiisay? Haddii aad isweydiisayse, maxaa kaaga soo baxaya? Jigjiga waa xortii hore ee aad ogeyd. Number one, saxiixii dekadii Berbera ee Xasan Sheekh saxiixay, ee ninkii Qarqaash uu sheegay markii dambe isagu inuu saxiixay, iyo Xasan iyo masheegistii Imaaraadka meesha kaaga soo baxaya waa laba, iyo Muuse iyo qoladii goosata ahayd. U fiirsa hadda, waxaan ku idhi Jigjiga waa xortii hore ee aad ogeyd. Kow, saxiixii dekadii Berbera adaa ka soo saaraya meelaha wax ku jira.
Safarkii Xasan Sheekh ee ugu horreeyey ee Imaaraadka iyo Itoobiya oo aan ognahay, shalayna waa kutii dekeda loo saxiixay. Markii dambena, markii isla waagaasna waa tiri Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, waad xasuusataan. Marka dambe uu madaxweynaha noqdayna waad ogeydeenoo safarkiisii ugu horreeyey Imaaraadku ahaa, labaadna Itoobiya ahaa. Waxaana ka horreeyey Jigjiga waa xor iyo saxiixii dekadii Berbera. Saddex, safarkii Xasan Sheekh ugu horreeyay waan sheegay. Afar, kulanadii Xasan iyo Muuse Biixi weeye iyo isleefleefkoodii ka horreeyey ee Jabuuti aad ogeydeen, iyo ergeygii sida laba dowladood oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo, ergeygii uu Xasan u magacaabay. U fiirso, ergey buu u magacaabay, ergey sida laba dowladood. Hagartii SSC iyo odayadii dhaqanka isaga taabacsan ee uu u diray Lascano, isagoo hagraday, haddana odayadii isaga taabacsanaa ee dhaqanka sheeganayay ee uu u diray SSC iyo gooni ugoosatada, iyo haddana juuq la'aantoodii, juuq la'aantoodii. Waxyaabaha istaabacaya, waxyaabaha shakiga, waxyaabaha ay tahay inaad maskaxda hoshato, waxyaabaha aan ka fakeray, waxyaabaha aan ishor keenay, waxyaabaha aan qoray ee aan intaasoo dhan waxaa ka soo bixi kara dadka Soomaaliyeed in ay luxaan ka soo saaraan burcadka, shiilaan subaga sixintaana ka soo saaraan baan ka doonaya. Intuba waa dhacdo aan midna been ka sheegin. Xaggeen kuu marayay? Kulankii Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo isleefleefkii ka dhexeeyey, ergeygii uu Xasan u magacaabay Hargeysa sida dowlad madaxa bannaan oo khilaaf naga dhexeeyo, hagartii SSC oo midnimada raadinaysay oo u dagaalamaysay, iyo odayadii dhaqanka isaga taabacsan ee uu u diray meeshaas, iyo juuq la'aantoodii kadib markay SSC war ciidankana nagala dulqaado, annagu nabadan ogolnahay iyo midnimo, annagu gooni inaan u goosano marka anagu lamana qasbi kara ay yidhaahdeen. Hargeysa markay tageen iyo markay kasoo noqdeen juuq iyo jaaq miyaad ka maqasheen? Anna kama maqal. Ha halkaa ku daxaaray. Shan, furistii dastuurka, furistii dastuurka si khilaaf iyo kala daadasho ummadeed u timaado, sababtoo ah furistii dastuurka oo ah dastuurku waa heshiis bulsho, iyadoon cidna lagala tashan uu furtay Xasan siduu doona ka yeelay. Marka furistii dastuurka ee keentay khilaafka, kala furfurashada, kala daadashada ummadda Soomaaliyeed iyadana. Lix, layntii ciidamada, ciidanka iyo kala daadintii gaashaandhigga. U fiirsada, ciidankii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo dhiseen, layntoodii, saraakiishoodii qiimaha leh sidii loo laayay, wixii aad ogeydeen Galcad iyo haddii lay kureeco soni, ciidankeenii loogu talagalay in la halaago ee la laayey, kuwii Eritrea laga keenayo qaarna la laayey, qaar la dayacay, qaarna la kala eriyey. Waa haddana kala daadasho kaleeto ciidankii iyo gaashaandhigii oo la kala daadiyey, oo uu gaashaandhigii u dhiibtay TikTok iyo waxaan kuba mehersami karin gaashaandhig. Waxaan ahay saraakiishii muhiimka ahaa ee la laayay iyo huubada uu haraagii ciidanka U dhiibtay iyo wasaaraddii gaashaandhigga waxay ku dambaysay. Qodobka toddobaad. Kii lixaad wuxuu ahaa layntii ciidanka iyo kala daadintii gaashaandhiggu ahaa. Toddobaad, saraakiishii muhiimka ahayd sida ninka la yidhahdo saraakiishii la laayay sida Xasan Tuure iyo saraakiishii muhiimka ahaa ee la laayay iyo huubada kuwa kalena wuu celiyey, Ismaaciil Cabdimaalig oo kale iyo kuwii lamidka ahaa ee waxtarka ahaa waa la kala waa howlgab kuwii ugu qiimaha badnaa. Saraakiishii muhiimka ahaa ee la laayay iyo huubada uu haraagii ciidanka u dhiibtay iyo wasaaraddii gaashaandhigga oo iska tigtoobaysa TikTok qolaya xerada buda, maxaa ka soo baxaya meelahan ila calali. Sidii sideed, sidii uu dagaalkii Shabaab dhabarka uga jabiyey Xasan markii ay dadku wada kacdoomeen, Shabaabna ay noqotay eryaday, dadkiibaa wada kacay, wada istaagay. Ciidankii Xasan Cali Khayre Farmaajo sameeyeen baa joogay oo aad ogeydeen. Shabaab waxay gaartay heer ay noqoto iska eriyo libaax madow iyo libaax jaallo ah iyo libaax moorya muxuu ahaa ah brown iyo mid buluuga iyo waa kii keenay libaaxa madow oo aan adduunkaba meelu ka jira aysan jirin, waa kii keenay. Dagaalkiibuu hakiyey, waa jabiyey, dagaalku waa istaagay. Mar kaley Shabaab hubkeennii urursatay, is urursatay, kana soo kabatay. Maantana waa ka xoog weyn tahay intii hore, eryada iyadoo la taagan yahay. Sagaal, hubkii uu suuqa madow ku soo gashaday ee uu Mariixan qabsaday meeshii loo siday. War waxaan bal wuxuu iska weydiiyey intaan oo markay isqabsato ee la ruxo waa dhacdooyin. Waxan su-aala maaha, waa dhacdo. War walaalayaalow, bal waxaanoo dhacdooyina waa is yeelanayaan. Ujeed waxaan ku jira, macnaa ku jira, macna ka soo saara. 10, hubka dhigista shacabka ee uu hadda soo bandhigay ee aad dhegaysanayseen ee uu masaajidka munaafiqiinta ka lahaa ka horna uu lahaaba hubka dhigista xabashidana waa nagu soo socotaa, ciidankana waa kala daadsan yihiin, dadkiina hubkan ka qaadaya, hadhowtaan ururin doonaa inta siday isu leeyihiin isu haleeshiin doonaa. War bal waxan bal ila shiilo, ila arka maxaa idinkaga soo baxay hubka dhigista shacabka ee uu hadda soo bandhigtay. 10kaas qodob oo wada markhaati leh kadib, bal aan isweydiino maxaa kulmiyey waxa soo dhacda ah, maxaase ka soo bixi karaa, waa maxay macnaha ku jira, miidda ku jirtaa waa maxay? Adigan kuu daynayaa inaad calaliso, dhadhamiso. Carab waa dhadhamiyo, cunuhuu u sheegaa cadka uu liqaayo, cuntadadun aragtana la iskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyo, caqla lagu daraayo. Ya bal ila dhadhamiya oo wax ka soo saara idin kala caqli badniye. Kaj anigu gungaarka malihiye, bal ruga oo intaas idinkoo wada xasuusan qodobba qodob qabadsii. War waxaase isu yeesheen maxaa ku jira? Macnaa ku jira. Haddaba waxaan rabaa inaan si kooban ura tegistii Jigjiga ee Xamse ha ka tagan haddana ee dambe. Tegistii hore soo Xasan maahayn, tii labaade haddana Xamse ha ka tegin. Kulankii Muuse Xasan iyo intaan waa xil intii dambe way bal intaan isgeli ayadan. Tegistii Jigjiga ee Xamse, kulankii Muuse iyo Xasan iyo maalintii xigtay ee MOU-ga aan sharciyadda ahayn, maxaa kulmiya ayadana? Tegistii Xamse Jigjiga oo Itoobiyaanku uu adeegsado, de waad ogtihiin Cagjar waa ina Etoobiyaan maxaa la yidhahdaa, waxba isma dhaamaan, Waa waxa weeye bahalkii oo kale, waa abbi kale. Marka tegistii Jigjiga ee Xasan ee hore maahan tegistii Jigjiga ee Xamse ee markan. Kulankii Muuse iyo Xasan iyo maalintii xigtay ee MOU-ga aan sharciyadda ahayn, walaalayaal, maxaa kulminaya? Maxaa kulmiyey MOU-ga furista dastuurka? U fiirso, firi, MOU-gu waa wax aan leenahay, waa ka falcelinaynaa. Furista dastuurkuna waa kala daadinteena dadka Soomaaliyeed, midnimo inay waayaan, kala daataan, waana ku kala daadan oo lama inkiri karo, oo waa daadinti kala daadinta ummadda Soomaaliyeed, shacab xataa sida Itoobiyaanka aan Xamar iskaga dhicin oo kaleeto. Maanta midnimadeedii malihi, xataa Hawiyaan ku midaysnayn maanta, kala daadinteed shacabka oo ah furistii dastuurka iyo MOU-giyo isku mar ah, baabi'inta ciidamada, baabi'inta ciidanka MOU-gii, furistii dastuurka iyo kala daadinta dadka, baabi'intii ciidamada, curinta dagaalada shacabka ee qabiilba qabiil ku jeestay ee maanta taagan, iyo hagartii SSC. War intaa maxaa kulminaya? Intaa maxaa wada kulmin kara? Ii sheega. Qoodhiin iyo xeradiin intaas ma aqoon la'aan baa kulminaysa? Waa kow. Ma daacadnimo la'aan hogaamineed iyo wadaniyadeed baan jirin? Ma aqoon la'aan baa keentay baad leedihiin? Ilaa waxana waa dhaceeno, waa dhacdo, maaha waxaan abuurayo, maaha su'aalo, waa dhacdo waxaan idin hordhigay. Markaan ku idhaaho maxaa kulmiyey MOU-ga, kulankii Xasan Sheekh iyo Muuse, furista dastuurka oo kala daadasho keenaysa oo ummadda ku qaybsamayso, baabi'intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iska horimaadka iyo reerba reer maanta inuu cunayo oo maree annaga hadda kasoo qaadnay Mursada, ma Abgaalan iska dhicinaa, khaasatan Wacaysle iyo Israafiil baa ishayee? Ma Israafiil iyo Wacaysle mays ma iyagaa laysu daaya mase waxay iska dhiciyaan? Ilan waa kuwan is afduubanaya, mise cadowbay la dagaalamaan? Waxay la dagaalamaan Etoobiya, hubbuu iskugu dhiibay shalay intii aysan dhicin ee aysan muxuu ahaa, Xasan intuusan joogin, Wacaysle meeluu deganaa, muslimna waa ahaa, Israafiilna waa la deganaa, muslimna ahay. Markuu yimiday waxaanay bilowdeen, soo maha? Waa rasaasta is iskugu dhiibay bay ka dhigan. Hadda waxay taagantay qolana inay Shabaab ku daabanto, qolana asaga ku daabanto, halkaa laysku dilo, laysku afduubto. Etoobiyaan sida loola dagaalamaya ii sheega marka. Ma dadkani ma iyagaa isdila? Aan idhaahdo kaba soo qaad ama dhahba Israafiil iyo Mursada ma qoro. Mursada dagaalka meeluu ka wada galaa. Haddii ay xumaato xaajadu, Mursada maba yaqaanaba alaabtaas, maba qoraba wallahi isna Israafiil kaali. Wacaysana waa qooqay, naqabaa u da'ay, Xasana gadaal ka soo miineeyey, hubow siiyey. Waa kuwaas Cali Dheerow, nin Mursadaha hatee ninkaad naga afduubata ken, waa kuwa dagaalka, waa kuwa ninku afduubta. Mursadana waa kuwa iyaguna laba mise saddex ay afduubteen, saddex kaleto haddana Mursadaa la afduubtay. Ma Etoobiyaanay u jeestaanay iska dhiciyaan mise iyagaa islaaya? Meel walbana waa sida. Maamul goboleedadii waa idinka arkaya, Koonfur Galbeed waa idinka arkaya, Puntland waa idinka arkaya, Axmedoobe warba kama hayno. Yaa lala ma Etoob see Etoobiya loola diriraya? Ii sheega. Ciidankii wuu kala daadiyey, waa baabi'iyey, dadkiina waa kala daadiyey iyo midnimadooda. N baalki muxuu MOU-giina maalintii isagoo la jooga meesha la Jabuuti la jooga, waa kii Muuse baxay oo waa kulmeen oo way sogaayeen. Bal intan intaad kulmiso muxuu su'aala ma ahee, dhacdooyinkan intaad weel ku wada shubto, Ku rux burcad ka soo saar, shiil miidda ka soo baxdana maskaxda wax shiishe eh. War hashani maankay gadaye, ma farintijeeray liqday mase baabuurro iska roga ah? Tana masaaro waa ka weyn tahay. Wax ka soo saar Soomaaliya. Horta intani ma dhacday aan sheegayay, waa markhaati ma doonta. Ma aqoon la'aan baa keentay? Ma daacadnimo la'aan baa keentay? Ma dan gaar ahaa keentay? Dalka iyo dadku ma iibaa? Waxaani daacad ma noqon karaan, ma dhici karto. Annagoo dagaal ku jirno, dadkeenna qaybsan yahay, ciidankeenni la baabi'iyey, Shabaab dagaalkiisii aada ogeydeen meesha ay ka baxday, MOU meesha uu ku yimid aada ogeydeen, tegistii labada cadow ee dalkani uu leeyahay, Etoobiya iyo Imaaraad ah, oo uu ku bilaabay Etoobiya la dirirayna iyo Imaaraada saaxiib weli la ahay, tegistii Xamse ee Jigjiga u diray, tiisii hore ee Jigjiga waxan xorriyadna uma baahna, MOU-gan dekadii oo la saxiixay ee Qarqaash sheegay, Qarqaash uu sheegay ee Berbera. Ruux bal maskaxda ruux, bal ruuxa wax ka soo saar. Shaki wax dhalin kara ma yihiin? Anigu intaasaan isweydiiyey, caqligayga koobana intaasuu u siiyey. Wuxuu igu yiri wax isgeli kara maaha, wax suurtagal ah maaha, wax maangal ah maaha, waa wax ujeedooyin kale ku jiraan, waa khaainnimo, waa khaa'inal wadannimo. Aniga ii soo baxday, laakiin waad iga caqli badan tahay. Bal dalkaanaad leedahay Soomaaliyeed, waxaa Ilaahay caqliga naloo siiyey inaan tukaha ka caqli yaraana maaha. Tukaha oo yidhi laba markay is eegto baan cadowgayga fahmaa. Intaanoo dhacda ah iyadoo ay jirto inaan fahmi weyno, kaligay inaan fahmi waayo waa suurtagal, laakiin inaan wada fahmi weyno waa nagu caybi, caqligeena ay cay ku tahay. Ibni aadan war diintaba, war diintaba nagulama, inaan islaam noqonaba ma ahaateen. Mu'min ma noqon karo qof aan yani kuma qasbano qofka hadduusan caqli lahayn. Mu'min meeshii lagu tagay mar labaad in lagu dilo caqligaa u diidee. Damiir yeesha, ummad yahay. Warbal dhacdooyinkan dib u dhadhamiya. Hubbaa soo degaya, Masaari baa timid, bal xagga noo dhiga. Waa sax, xagga noo dhiga, dhib ma jiro, waa u noqonaynaa, laakiin bal intan shiil marka hore. Ciidan hadda Masaarida waaba timide, ciidanka waaba yimide, waaba nala joogaan. Bal waayahay, waxaa xataa suurtagal inuu meel dhexe ku baaba'day kuwanoo dan laga lahay, arrintaan iyadoo dan laga lahaa iyo tan labaadoo timid oo inta tii socon weyday tan ay hadda dan noqoto, xataa waa suurtagal. Tan marka Masaarida iyo muxuu ahaa hubkan soo degay iyo hadalkiisa munaafaqadda ah, Xasan maxaan ku naqaanaa? Xasan magaciisa Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa, intaasaa ka xalaala hadduu wax kuu sheego. Sidiisaba Xasan magaciisa inuu sheegaa ka xalaal ah waxa uu sheegay oo waa taqaanaa oo yiri iyo qaar aa dhihi doona cawaanta hataa taageertaba ha noqdeen. Haddaba waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed, war bal calaaliya, dhadhamiya deecaankaasu nooca uu dhadhamayo, war bal soo saara. Mid inbay noqonaysaa khiyaamo khaa'inal waddan dalkeenna iyo dadnimadeennu beec u tahay oo uu dhoof dhoof kale meeshuu u guuri lahaa iyo hooggan naloo uu noo samaynayo sidii uu u socon lahay uu dhoofdhoofayay. Yaa og hadda inta uu dhoofayay wuxuu ka keenay iyo wax uu dantiisu ay ahayd? Qof sheegi kartaa ma lagu jirtaa? 60-ka safar yaa nagu jiro oo sheegi kara wuxuu safray? Sharci aan la arag oo baarlamaankii baaba ahaa uu iska dhex barsaday xayawaanka meesha ariga meesha ku xiraysan, kaas waa kaasaan ogey. War wax kale war maka haynaa? War kama hayno. Waxaad yeeshaa intaad baraarugtid oo fiirisid oo dhadhamisid oo xisaabtan isku dhufatid oo maaragtay kala jirtid oo haddana mar kaleeto isu qaybisid Oo haddana marka dambeeto, muxuu ahaa, isku darto oo bal sidaa u samey, bal xisaabtan ila arka, ka hadla, dhadhamiya. Waxan aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay, idinkaan idiin daayay keliya maskaxdayda waxaan ku sheegay inaan su-aalahan inaan dhacdooyinkan isu geeyo, idiin soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.